Ma asagana berita markuu yimaado una dhihi doonaa one man one vote aan qabana? Micnaheedu waxay tahay maanta wixii la qaban karo dowladnimadan loo qaban karo inaanan cid gaara loo nisbayn oo dadka ay wada qusayso oo jiilasha kala duwana, ama waayeel ha noqdo ama daadhexaad ha noqdo ama dhallinyaro ha noqdee, inay ka wada sinnaadaan. Wax walba oo positive oo la sheego ilaa aad ka weydo oo Ilaahay amarkiisa ka suuroobi weydo inaad ka shaqaysa ka shaqaynaa lana ka rabaa, sababtoo ah adduunka 30 sano, 40 sanaan dib uga dhacday. Fariimaha aadka u gudbaayo oo dowladnimada lagu dhaawacayo waxaa ka mid ah lama qaban karo wax la yidhaha. Kaba soo qababa maantaa tallaabo hore u qaadnay oo percentage-kuu rabaa doorasho toosa ha galee, percentage-aa doorasho galay. Cidda xukunka imaan doonto iyo cidda kale oo ka sii dambeyso, ma wax wanaagsan baa loo bilaabay oo loo qabtay mise dib baa loo dhigay? Qofka haddii la yidhaahdo aan amni ka shaqayno, askariga mishaarkiisa canshuuruu ku xiran yahay. Haddii la yidhaahdo aan hub soo gadano, lacagta lagu bixinayo waxay ku xiran tahay canshuuray ku xiran tahay. Markii laga hadlaayo marka wax ummaddeeni faa'iido u ah oo ummadda ka wada dhexayso, markii laga hadlaayo iyadana oo dowladdii faa'iido u ah, dhismaheedii iyo haykalkeedii faa'iido u ah, waxaan aaminsanahay in fariin wanaagsan ay tahay. Dhibaatayso. Marka laga hadlaayo qiyamka diineed iyo ummaddaani waxyaabaha ay leedahay oo xaqiiqdii aan Ilaahay ugu mahadinayno, in ay iyadana lagu kala tafaraaruqin oo markay joogto dad diinteenna lagu fidnaynaayo in dhinac looga soo wada jeesto oo fariintaasi ayna noqonin hebel aan ku xumayna iyo hebelaa hadda maaragtay mas'uuliyaddeedii haya inaysan noqon, ama hebelaa sheekh hebel ah ama hebelaa xaraka hebel ah inaanan la dhihin, oo fariinta diimeed oo khawaarijtu lagu dhibaataynayso inaan iyadana aan mideynteedii aan ka wada shaqeyno. Ani waxaan aaminsanahay inay soo gaabinayso cumriga khawaarijta, inay soo gaabinaysaan aaminsanahay. Midda saddexaad waa arrimaha dowladnimada quseeya oo ay koow ka tahay waxyaabaha hadda waayihii ugu dambeysay aadka looga buuqayo ugu badan, canshuur bixinta. Ilaahay hadduu kuu idmaayo, dhulkoo la nadiifsado, jidadkoo la nadiifsado, Ilaahay hadduu ku wax badan oo dowladnimada adeegyadeeda ah ku jiro oo badan oo cid walba qusayso. Maanta haddii magaalada waddo ka mida wasaqowdo, deriska min gees ilaa gees way saameynaysaa. Haddii la yidhaahdo aan laami ka dhisano, waxay u baahan tahay in canshuur la bixiyo. Haddii la yidhaahdo aan amni ka shaqayno, askariga mishaarkiisa canshuuruu ku xiran yahay. Haddii la yidhaahdo aan hub soo gadano, lacagta lagu bixinayo waxay ku xiran tahay canshuuray ku xiran tahay. Markii laga hadlaayo marka wax ummaddeeni faa'iido u ah oo ummadda ka wada dhexayso, markii laga hadlaayo iyadana oo dowladdii faa'iido u ah, dhismaheedii iyo haykalkeedii faa'iido u ah, waxaan aaminsanahay in fariin wanaagsan ay tahay. Waxaa ka mid ah oo hadda waayahan doodeeda aada u taagan oo annaga ka amni ahaan na qusayso arrimaha doorashooyinka oo laga hadlaayo in doorasho one man one vote loo gudbo. Fariimaha aadka u gudbaayo oo dowladnimada lagu dhaawacayo waxaa ka mid ah lama qaban karo wax la yidhaha. Kaba soo qababa maantaa tallaabo hore u qaadnay oo percentage-kuu rabaa doorasho toosa ha galee, percentage-aa doorasho galay. Cidda xukunka imaan doonto iyo cidda kale oo ka sii dambeyso, ma wax wanaagsan baa loo bilaabay oo loo qabtay mise dib baa loo dhigay? Qofka imaan doonase shaqada uu ka bilaabayo maxay tahay? Ma asagana berita markuu yimaado una dhihi doonaa one man one vote aan qabana? Micnaheedu waxay tahay maanta wixii la qaban karo dowladnimadan loo qaban karo inaanan cid gaara loo nisbayn oo dadka ay wada qusayso oo jiilasha kala duwana, ama waayeel ha noqdo ama daadhexaad ha noqdo ama dhallinyaro ha noqdee, inay ka wada sinnaadaan. Wax walba oo positive oo la sheego ilaa aad ka weydo oo Ilaahay amarkiisa ka suuroobi weydo inaad ka shaqaysa ka shaqaynaa lana ka rabaa, sababtoo ah adduunka 30 sano, 40 sanaan dib uga dhacday oo aan anaga isku mashquulsanayn oo qabiil hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo gruub hebel iyo aan u kala mashquulsanayn. Maanta haddii aan maaragtaa la fast track garayn karo every process oo dowladnimadan wanaag u ah, in la fast track gareeyaa anaga maslaxaddeenu ku jirtaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso.
DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.